Asalaamu calaykum asxaabta. Ninkii shalay dadka ku dilay magaalada Manhattan ee gobolka New York oo faahfaahina dheeraada ay ka soo baxayaan. Ninkaas magaciisa waxaa la oran jiray Shane Tamura oo 27 jir ah. Ninkan madow ma ahayn, waa dadka Native Americanka ee wadankan loogu yimid. Hawaii iyo Alaska, inta badan goboladaasi dadka degan waa dadka Native Americanska la yidhaha, dadkii wadankan loogu yimid. Marka ninkan waa kii shalay shan qof dilay, hal qofna dhaawac halisa gaarsiiyey, kadibna isagu isdilay. Haddaba maxaa laga helay gaarigiisii? Maxay tahay sababta xarunta NFL-ka uu u bartilmaameedsanayay? Ninkan gaarigiisa oo gobollo badan oo waxa uu kasoo safray Las Vegas, waxa uu soo maray Colorado, Nebraska, Iowa, New Jersey, kadib ayuu New York soo galay. Gaari BMW ayuu watay. Meel aan ka fogeyn dhismaha uu dadka ku dilay ayuu parking dhigtay, weliba laba parking ayuu isku dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay toogashada inuu buildingka galo. Gaarigiisa waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah bustoolad, hub, boorso oo backpack ah iyo daawooyin oo migraine iyo u qaadanaya iyo depression oo weliba dhakhtar uu soo qoray. Sidoo kalena waraaq note ayaa laga helay oo saddex bog ka kooban. Waraaqdaasi waxa uu ku sheegayaa in yaraantiisii markii high schoolka uu dhiganaya ama dugsiga sare footballka ayuu ciyaari jiray. Sababta ninkan uu dadka u dilayo waa arrintan NFL-ka dhismahoodana uu u bartilmaameysaday. Dhismahaasi shirkado badan ayaa deganayo, KPMG iyo Rudin iyo NFL-ka, laakiin wiish qaldan ayuu raacay. Qaybtii NFL-ka xafiisyadooda ay ku yiileen maba uusan tegine, qayb kale ayuu aaday, kadibna dabaqa 33aad ayuu isku dilay. Marka waxa uu leeyahay maskaxdeyda hala baaro, waan ka xumahay. Ninkan waxaa la leeyahay 2022-kii iyo 24-kii xitaa isbital ayaa la dhigay, oon cudurkaasi maskaxiyanka darteed ayaa loo dhigay. Marka waxa uu leeyahay maskaxdeyda baaritaan ha lagu sameeyo. NFL-ka waxa uu leeyahay waxa ay dayacaan ciyaartooyda iyagoo faa'iido fiirinaya, waa sida uu isagu uu hadalka u dhigay. Marka wuxuu yidhi horyaalka NFL-ka waxa ay qariyaan, uu yidhi, khataraha dhinaca maskaxaha ka jira iyagoo iyagu faa'iidadooda oo keliya fiirsanaya. Sidaas darteed askarigii waardiyaha oo ciidamada boolis ka tirsanaa Didaarudil Islaam waxa uu ahaa nin muslima, wadanka Bangaladesh ayuu ka yimid, aaba laba caruuro, laxaaskiisana canugii saddexaad bish soo socoto la filayo inay dhasho. Aabihii marka uu maqlay wiilkiisii inuu geeriyoodo, wiilka keliya uu lahaa, stroke ayaa ku dhuftay. Maanta masaajidka uu ku tukan jiray ayaa la keenay oo janaase lagula tukaday. 3 sano iyo bar ayuu ciidamada booliska ee New York ka tirsanaa, 36 jir oo ahaa. Marka ilaa hadda boolisku baaritaana ayay wadaan. Gurigii uu ka deganaa Las Vegas saraakiil boolis FBI da ka tirsan ayaa tegey. Isla waraaqdii laga helay waalidkiisa gaariga saarneed ayaana laga helay waraaq la mid ah gurigiisa markii la baaray. Marka saaxiibadii yuu la hadli jiray, dadkii ehelkiisa dhammaanba baaritaanku waa u socdaa, laakiin hadda warbixinadii u dambeeyey sidaasi ayay muujinayaan. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii Alladma way la soo socodsiinaya, welina boolisku baaritaanadooda ayay sii wadaan.